Soo ma jiro inaa adi iyo Faatuush is haysateen? Marka adi calaa kulli xaal waxaa meeshaan u imaaday maanta inaa ayadan aan fiiriyo, adina ku fiiriyo, soo ma fahmin? So adina waxaa waaye qofaa sheegatay, ayadana ana i sheegatay, ma fahmin? Marka calaa kulli xaal hadda waxaa waaye waxaa hadda muhiimadda iin soo wacay waxay tahay inaa runtii wada sheego oo micnaha adiga aad qofka aa sheegatay aa u goodid oo wix buuq oo wadeen aa iska daysaan.
Saaxiib, ani horaan ba kuma baahnayn, ma garatay?
Aye.
Midi aniga horaan ano ayada waxba u haysanin, ayada ay ii shaqato maha.
Dhib ma leh.
Amaankan waaye, inta waaye.
Dhib male horta wixii meesha.
Ayadana ma aqaan, adigana kuma aqaani.
Waa ogolahay.
Yo, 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 yo. Waa ninkii Ridwaan ahaa. Halkan waxuu fadhiyaa inaan sameeyo barnaamijkii lagu ogaanayo dadkas jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwas qaba inay daacad isku hinin galaan. Barnaamijkii Tijaabi Jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacayga waa Ridwaan. Ridwaan Isaaqaa daawanaysiin. Weli haddaad subscribe saarin, waa sii saaraysaa. Haddaad horey u saartayna, thank you very much. Video ha ka iloobin inaad like sii saartid, okay? Sidoo kale maanta barnaamijka waxaa fadhiya
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan waa kusoo dhaweynayaa. Magacay Ridwaan alla barasho wanaagsan. Ridwaan saan ka daawanaya barnaamijka waa ogtahay, waa barnaamijka Tijaabi Jecelka inuu daacad ku yahay. Maanta yaad u imaado tijaabinaysaa?
Maanta waxaan rabaa inaan tijaabiyo laba gabar oo saaxiibo nahay.
Ya.
Laba gabar oo saaxiibo nahay, jacayl naga dhexeeya. Inkastoo mid aan mar hore aan kala tagnay, haddina waxaa jira problem yar oo ay dhexdooda isku buuqsan yihiin.
Sidee camal, sidee isugu buuqsaya?
Macnaha mar hore gabadha waxaa la socday, hal gabadhaa la socday, alaf mid labaadaan bartay. Marka waa labadooda midii gooni aan kala hadlayo, waa kala qarinayay. So adi at long last waxaa dhacday inay isfahmaan. Waa isfahmeen, then
Waa isfahmeen, yani way ogaadeen labadiina inay adiga kula sheekaysanayaan.
Ha. Adii Madheeranoo joogo aan gabadha aan Madheera joogta, hal gabadha Madheera joogta, mid kalena Wajiyaa joogta. Alaf gabadh Madheera joogta telefoonkeyga fiirisay, gabadhan ku aragtay nambarka. Marka aniga si qarsooni ay ku qortay, ani maaqan, I don't know. Adii habeenkii leen ka war helay inay labada gabdhood isla hadleen oo is ogaadeen. Marka nambarka laga qorayn waxay ahayd like 10 saac galabni camal. Markaan ka war helayn waxay ahayd Nambarka gabadha, nambarka telefonkeyga ka qoratay.
Yaa ku qoray?
Gabadha Madheera joogta. Alaf waay wacdi, labadooda waa isfahmeen. So adi habeenkii 3 saac waxaa dhacday labadayna inaa gabadhaa shukaansato ogahay, inaa tan shukaansato ognahay. So labadayn mid ugo camal.
Yaa ku dhahay marka?
Gabadha Wajiyaa joogto. So ana waxaan dhahay markaas gabadha Wajiyaa joogta wax yar xaggeed u badnaay. So waxaan dhahay war fara badan ma jira. Marka sheekada waa soo gaabi, waxaan dhahay ta Wajiyaa ku ekaana.
Tan Wajeer joogta u go'a.
Ha.
Tii Madheer waa ku yaacday.
Si fiican.
Kadib?
Marka adiga at long last gabadhan oo Madheera joogta ayadana waxay dhahday like mid la sii soconaysaan camal.
Maxaa dhacay?
Waa inaa dhexdiin soo galo oo in kala geeyaa jirta. Marka adii antaas dhag uma dhigin, ayad gabadhan kale ii sheegtay. Marka ani hortii lagama dhihin. At long last adi waxay ahayd like gabadhan hore waxaan isbaranay 2018.
Tetas.
Midaan Wajiya joogto.
Ayadaa horeysa miyaa mise?
Ayadaa horreysay. Midaan dambena adii waxaa isbaray like 2020. So adi hadday isfahmeen, gabadhan tamankaa usoo go'ay, tan aan diri. Adii waxaa dhacday in gabadhan Wajiya joogta ay inta badan ay maseyraysa oo ay aaminsan tahay Madheera haddaan joogo gabadhaas inaan la joogo.
Adoo u sheegta adaa ku go'ay oo tii kale oo iska dhaafay adoo le weli.
Si fiican. Marka waxaa dhacday inaa gabadhan ay mar walba ay maseyre, buuq iyo problem iyo qayley wadi. Tan kale tan aniga ma soo wacaysa, laakiin gabadhan ay wici waxay dhihi camaa waa jeclahay, saan waa saan waa, maxaa ka bedeli kartaa camal, si ay u maseersiis gabadhan oo ay tan aniga ugu soo buuqto.
Inay hore ugu dhaaratay inay idin kala geyseen.
Haa. Adii waxaa dhacday inay maalin dhexdaas oo isbuuc camal laga joogo inay isku buuqaan, labada gabdhood isku buuqaan. Tan marka Wajiya joogta aniga la soconin inay aniga ugu soo buuqdo. Marka waxay ii sheegtay inay gabadhaas ay isla hadleen, ay wax walba ay dhamaysteen. So taasna ay aflagaadoonaysa, tan ay hadallo xun ama mise camaan waa la soconaa mise wax saas camaleed si ay gabadhan kale u maseertay. Marka u dambeyn waxaa dhacday inaan labadooda aan dhahay dhexdooda ka baxa camal. So maanta marka waxaan u fadhiyaa inaan labadaas gabar tii magacii sheegtay inaan xaggeeda u bato, tan kalena iska dira. That's all.
Laakiin already go'aana qaadatay sooma, tii Wajeera u badan tahay, soo mise tan kale waxaas leedahay weli maadaama idin daba joogto idinka hari la'aday ama ay jecel ku haysaa?
Waxaa macquul eh, gabar waa mogtahay, lama aamini kare. Waxaa macquul eh inay gabadhan Wajiya ay
Ibku jeclaan.
Hadaladeeda waa dareemi way inay dhehayso waa ku jeclahay, laakiin qalbigeeda kama warramin. Tan Madheera sida camal waa ku jeclahay dhihi, sida camal qalbigeedana kama warramin. So maanta inta waxaa fadhiya inaan kala ogaado inaa taas ileen hadda waa la wareysanaya, mogtahay, ma ogi inaa qofkay jeceshahay idaa si ay sheeganayso ma. So marka tii magacay sheegtay xaggeeda u go'aya. Ileen waxaa macquul ah taas inay qalbigeeda aan wixii qalbigeeda ku jira ka hadli, mogtaha. Tan kale wax qalbigeeda ku jira ka hadli. Marka haddii ay dhacday labadaba inay magacii sheegaan, goonkii anaa iska leh.
Adaa iskale. Adiga laakiin horisa u sheegtay midaa u badneed. Weli taas ma arjeyn lahayd haddii labada ku wada sheegaan camal, ayadaa u go'aysa maa dhihi doonaa mise maxaa dhihi doonaa?
Wallaahi jawaabtooda na sugeynaa. Jawaabtooda sugeynaa.
Yacni waxaa leedahay markii la kala ogaado unbaa go'aan labaad qaadana. Kii hore waa ka laaban rabtaa maanta. Okay, dhib ma lahan. Tee ku hormaraynaa marka?
Wallaahi Wajiya.
Wajiya. Wajeera lagu hormaraa. Tan Mandheer joogta ku hormaraynaa. Okay, anaa u codeey, igu qaado. Tan Mandheer joogta magaceeda maxaa la dhahaa?
Ruun.
Ruun. Ruunaa la lahaa. Magaca iyada kuu taqaanaan waxaa waaye?
Cabdiraxmaan ama Camaan.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan ima taqaan, Camaan, Camaan.
Amaan. Okay, so Ruuna wacaynaa oo Mandheera joogto, waxaana ka sugaynaa
inay sheegto Camaan.
Amaan, okay.
Haddii ay sheegaysana waa filinka meesha ku gubtay.
Meesha ku gubtay. Okay, dhib male. Labadooda laakiin ma u xaqiijisid? Haddii labada ku wada sheegaan, waxaa rabaa labadaba intaa call soo wada gelisid oo maanta ani qoftaasaa u go'ay.
Waa haddii ay wada sheegaan dee.
Haddii wada sheegaan.
Waa ogolah.
Laakiin haddii wada sheegi waayaan, midii ku sheegto unbaa iska raacaysaa. Waa shortcut mugta, lama baano. Laakiin labadooda haddii ku wada sheegaan, labadooda waa wada wacaynaa, callka soo wada gelinaynaa, adaa la hadlaysid: ebel ma ku jirtaa? Haa. Adna ma ku jirtaa? Haa. Aniga maanta laga bilaabo labadiina waa idin fiiriye, labadiina waa i wada sheegteen, laakiin aniga waxaa rabaa qoftaasaa rabaa, qofyay adiga danayso.
Okay, laakiin waa adag tahay taas.
Taasaa samaynaysaa, okay?
Okay.
Okay, taasaan ku horumarno. Tan aa sheegtay nambarkeeda ii qor. Magaceeda muxuu ah?
Run.
Run, okay. Amaana ka sugaynaa. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Alaikum.
See tahay?
Hello.
See tahay?
Waa fiican, yaa waay?
Xaalkaaga?
Yaa waay?
Run soo maa?
Haa, yaa waay?
Run waa ku salaam.
Haa, yaa waayena?
Run, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Haa, ku firdoonsa.
Yaa maxay dhahay? Ridwaan Isaaq kuusa maxay dhowsaa? Way nagu adkeynaysaa. Maxaa dhacay? Qof kulmi ayada meert qof ka hadlaya.
Ha.
Okay. Waa ku celinaynaa, tan kale aadaynaa, ayada kusoo laabanaynaa. Dhib male. Tan labaad magaceed muxuu ah?
Fatuush.
Fatuush, okay.
Aliil soo xiriirina.
Yeah.
Aliil soo xiriirina.
Hello.
Ee.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Fatuush soo maa?
Haa, yaa waay?
Fatuush, waa ku salaam.
Waan kaa qaaday.
Waad fiicantahay soo maa?
Haa.
Maasha Allah, sidoo kale waa kuu fiicanahay, Fatuush.
Ee.
Fatuush, waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan Isaaq la dhaho.
Haye.
Waxaan sameynayaa barnaamij lagu ogaado dadka wada sheekaysta, dadka is jecel inay daacad isku keenin kale. Marka wiilaa ila soo xiriiray, khadkuu ku jiraa, nambarkaagu ii soo diray.
Haye.
Wuxuu dhahay Fatuusha wax naga dhexeeyaan aan jeclahay. Waxaa rabaa inaa ogaado inaa jeceshahay iyo in kale.
Sax.
Wiilkan waa kugu dhiibaa, waa ogaanaysaa qofku yahay. Intaan kugu dhiibin ka hor laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adi qof adii jeceshahay muu jiraa?
Haa.
Qof isqabtiin miyaa mise qof ishukaansatiin waay?
Maya, waana sukansanaa.
Waana jeceshahay?
Saaid.
Daacadna waa u tahay?
Haa.
Okay, qofka adii jeceshahay ee daacadka u tahay magaciisa noo sheeg.
Qofka ani daacad u haya?
Haa.
Cabdiraxmaan Allah.
Qofka adii jeceshahayna?
Haya, halkaas qof le waa Cabdiraxmaan, magaciisa kalena Camaan Allah.
May, may, qof kale.
Maya, maya, qof kale ma jiro.
Qof kale ma jiro?
Weligay ma baran.
Ma ahee?
Maya.
Qofkaas la jeceshahay adi?
Haa.
Oona daacad u tahay?
Haa.
Magaciisana waxaa tiri?
Cabdiraxmaan Camaan waa la dhahaa.
Okay, qofkan la hadal bal.
Okay.
Ha.
Hee.
Cabdiraxmaan kan muxuu ahaa?
Eh?
Cabdiraxmaan kan muxuu ahaa?
Cabdiraxmaan maxaa la?
Ah.
Waa qofaa jeclaya, maxaa?
Caafimaadkaa ka waran?
Fiican.
Kulaada ma taqaanaa?
Eh?
Qof kulaada ma taqaanaa?
Asaga le.
Asagee waa?
Ah, ciyaarta dhan.
Cabdiraxmaan waa badan yahay.
Eh?
Cabdiraxmaan waa badan yahay.
Maya, maya. Mid kale aqaanani.
Sida kale ay fiicanta?
Fiican.
Haydii ku soo waca.
Hay.
Waan ku jeclaa ma jirto?
Taas private waaye.
Okay, diyaar waaye. Qoftan daacad waaye, kama gaabsan, teleefon naguma daminin, soo maa? Qoftii hore laakiin say u dhaqantay u jeetay, hal maraa ku celinayna, soo ma? Chance kalaan siinaynaa. Luul soo mahan magaceeda?
Run.
Run, okay. Hello.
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 Hee.
Run.
Hee.
See tahay?
Fiican, yaa waayane?
Ridwaanaa li dhahaa.
Haye.
Waa fiican tahay, soo maa?
Waa fiicanahay.
Maasha Allah. Run, waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan Isaaq la dhaho
Haa.
oo YouTuber ah. Barnaamij waxaan sameeyaa oo dadka wada sheekeysta, dadka isjecel inay daacad isku yihiin lagu ogaado. Marka wiilaa jiro oo ila soo xiriiray. Wuxuu dhahay Ruunaan jeclahay. Waxaan rabaa inaan ogaado inay ayadana jeceshahay oo keligay igu eg tahay oo daacad ii tahay.
Haa.
Marka wiilkaasoo qadka ku jiro oo teleefonkaaga isiiyaa dartiisaan kuu soo wacay. Marka wiilkana waan kugu dhiibayaa, waa la hadlaysaa, waa ogaanaysaa qofkuu yahay.
Haa.
Ka hor laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga xiriir ma leedahay? Qof adiga jeceshahay muu jiraa?
Haa.
Magaciisa noo sheeg.
Qasab miya?
Haa, laga yaabaa ninka khadka ku jira inuu asaga yahay.
Zakariyaa lahaa.
Yaa?
Zakariyo.
Zakariya jeceshahay miya?
Haa.
Zakariya bisaa jiro?
Zakariya jira, haa.
Hello. Ayona.
Ya.
Seeta?
Fiican.
Qof walada ma taqaanaa?
Maya.
Amaan waaye, caafimaadkaa?
Amaana.
Haa.
Adi fiira horta.
Eh.
Maxaa kaa qaldano?
Waxba igama qaldan, afiyo waaye.
Ee sidaas may kaa tahay?
Ya.
Fiir, ana ma tijaabina mise tuush tijaabaadi dulqaadkayga dhameynaya ba.
Waxaan kuu soo wacay soo inaan kala saaro, soo ma?
Anaa ku jeclaa qofka hore waadi.
He, ma adile dhexdan ku jirno?
Adiga waxaa fiiraa codkeedana meesha soo dhex dhigan, wallahi amaan cayaar masdani.
Ah, maxaa ma male cunaa?
Ma dheer waa imaani.
Hay hay.
Haa.
Qoftan waa aragta, soo ma?
Haa.
Aha.
Waa ogolahay.
Maxay leedahay?
Hadee waxa wixii aan rabay inaan ogaadaan ogaa, soo ma?
Aha. Maxaa ogaatay marka adi hadda?
Wallaahi horta mar hore waxaa isku baangeynaya inaan guursado, soo Shakin inaan guursado isku baangeynaya.
Ayada?
Qof ay noqotoba.
Aha, labada.
Haddii labada noqdaan, haddii qof kale noqdoba. So haddana waxaaba wixii inta u imaaday inaan ogaadaa kala ogaado, soo ma? That's all. Go'aankii marka waaba hadda go'aan aan qaadanaa ma jira. Ileen go'aan ay ka idsiyeen mugtaa. Waa intaas le.
Okay, dhib male. Hadda marka labadooda ma la wada hadlaysaa oo yani ma u sheegaysaa qoftan inaa u go'day oo qoftan banaanka kaa marto na rabin si official ah?
Waxaa mataqaanaa, haddii aa wacdid oo qoftaan wajaha joogto, qofkan kale codka ay maqashay, ana hadalkii lama sugaayo. Waa isku buuqayan.
Ha isku buuqaan, maxaa kartaa?
Aywa. Okay.
Hello. Fatuush, Ridwaana kula hadlaya kowdhe. Waxaan rabaa qof inaa khadka kuu soo geliyo, marka waxaan rabaa inaa ku jirtid, okay?
Yaa qof kale qofka la soo gelinaya sheega.
Run waay.
Maxaa dhah?
Ya.
Maxay dhahaysa mar?
May dee, wixii moogta adina wax baa sheegatay, ayadana wax baa sheegatay, sooma?
Adaa adag sheegatay miya?
May dee, adaa waa daawada taa eragu buuqane.
Okay.
Hadda calaa kulli xaal waxaa waaye inaa wixaan sheegi moogta inaa hal mar ii wada sheegaan rabaa. Wixaan sheegi raba mataqaanaa, inaa hal mar ii wada sheegaan rabaa noqodka kusoo diraa.
Haye.
Call ku jira.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Yaram zati.
Fiican.
Kaligaa ma ihine qadka qof kalena ku jiraa.
Ya?
Qof kale call kula saaranay.
Qof kale qof kula saaran maxaa soo daa?
Micnaha waxaa waaye mataqaanaa, soo ma jiro inaa adi iyo Faatuush is haysateen? Marka adi calaa kulli xaal waxaa meeshaan u imaay maanta inaa ayadan aa fiiriyo, adina ku fiiriyo, soo ma fahmin?
Haye.
So adina waxaa waaye qofaa sheegatay, ayadana ana ay sheegatay, ma fahmin?
Haye.
Marka calaa kulli xaal hadda waxaa waaye waxaa hadda muhiimadda in soo wacay waxay tahay inaa runtii wada sheego oo micnaha adiga aa qofka aa sheegatay aa u goodid oo wix buuq oo wadeen aa iska daysaan.
Saaxiib, ani horaan ba kuuma baahnayn, ma garatay?
Aye.
Haddana kuuma baahnayn.
Waa ogola.
Adiga la isoo wacata haddana.
Waa ogolahay.
Haye.
Laakiin buuq iyo waxay qoraal SMS waxaa awoodday inaad joojisaan rabaa oo labadiin isbadbaadisaan, ilaa idinkaa isku buuqsanaya mugtaa. So okay ma?
Midi aniga horaan ano ayada waxba u haysanin, ayada ay ii qabto maha.
Dhib male.
Amaantan waaye, inta waaye.
Dhib male wixii meesha.
So Ayadana ma aqaan, adigana kuma aqaan.
Waa ogolahay. Muhiimaddu waxaa waay moogtahay qof walbo maalintuu inuu beri gaarayo qof og maa jiro.
Wacdi.
Ya.
Wacdi.
Inaa maanta dhimanaysa, inaa beri dhimanaysa, ma ogtahay?
Waa maya.
Muhiimaddu waxay tahay inay iscafisaan, sooma? Muhiimaddu waxay tahay inay iscafisaan, sooma? Marka Faatuushin qadka Faatuushin qadka saaran tahay.
Fiiri. Ana waxaan ku sheegaa.
Dhib ma leh, waa ii sheegi doontaa horta waxa kuu sheegaya.
Qoftaas ayada ani dhexdeena ma geli karto, ani ayada is haysani, ayada ay soo wacato.
Way ku jirtaa laada.
Kulley ayadoo qadka ku jirtaa maalaha.
Ayada ay soo wacato, ma lambarkeeda ayaa haysataa adi, lambarkaa iga soo wacaysaa.
Call conference ku saaran tahay, laba call waa jirta. Faatuush, khayr badan dee.
Okay, adiga waxa waa xaqaaga waa dhacsatay, soo maa?
Ha.
Qofkaagana waa dooratay.
Ha.